Wasiirada wasaaradaha waxbarashada iyo horumarinta biyaha, agaasimaha Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, maarayaha wakaaladda biyaha, badhasaabka gobolka Maroodijeex iyo ku-xigeenkiisa, agaasimo waxeede ka socda wasaaradaha waxbarashada iyo horumarinta biyaha iyo mas-uuliyiin kale ayaa kormeer ku tegay islamarkaasina mashaariic horumarineed ka fuliyey degmada Daarusalaam oo ka mid ah degmooyinka hoos yimaada gobolka Maroodijeex. Waxaana mas-uuliyiinta ay horkacayaan xubnaha wasiirada ee ay si rasmi u dhagax dhigeen dugsi sare oo loogu magac Mujaahid Cali Xasan Aadan Cali Banfas iyo sidoo kale sariibad ay deegaankaasi yeelan doono, iyagoo ceelbiyoodna dhagax dhigay.
Waxaynu dhagax dhigaynaa maanta dugsiga sare ee Cali Banfas iyo oo isla markaana yeelanaya dugsi beerahaana yeelanaya. Hal dugsi baynu imika wada dhisaynaa, saddex aqoodan dhisayso iyo intaan annagu ku darayno saddex kalaa nugu soo darayna annaguna haddii Ilaaha yidhaa.
Waxaanu halkan dhagax dhigaynaa biyogelintii magaalada Daarusalaam amada degmada Daarusalaam oo ay soo degayaan dad fara badan oo laga soo rarayo Geedeeble iyo hareeraha magaalada ay soo degayaan. Halkan ayaan u dhagax dhigaynaa taangigii iyo biyogelintii labadaba.
Waxaa intaasi kadib munaasabad lagu sameeyey xarunta hoolka shirarka ee degmada Daarusalaam hadallo kala duwan ka jeediyey guddoomiyaha degmada Daarusalaam Ciise Muuse, agaasimaha waaxda daryeelka wasaaradda waxbarashada Cabdiqaadir Cabdilaahi Jeex iyo agaasimaha waaxda biyaha ee wasaaradda horumarinta biyaha oo ka warramay muhiimadda mashaariicdan ay u leeyihiin deegaankaasi.
Mashruuc ee iskuulka iyo sariibadda midkiiba waxaa ku baxaya 49,285 iskuulka iyo 27,000 oo dollar oo nagu talagalnay inay sariibadda ay ku baxaan. 45,000 oo dollar oo ka mid a waxaa bixisay degmada.
Dee meel baynu ka soo bilownay, waxa weeyaan waxbarashada dalkeena. Maanta alxamdulilah meel fiican baynu maraynaa.
Badhasaabka gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed, maarayaha wakaaladda biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood, agaasimaha Baanka Dhexe ee Somaliland Axmed Xasan Carwo iyo wasiirada wasaaradaha waxbarashada iyo horumarinta biyaha Axmed Maxamed Diiriye Toorno iyo Maxamed Muuse Diiriye oo halkaasi ka hadla ayaa iyana ka warramay sida xukuumad ahaan iyo hay-adaha kala duwan ee dowladdu ay isaga kaashanayaan mashaariicda horumarineed ee laga fulinayo deegaankaasi Daarusalaam.
Munaasibadan qiimaha badan ee maanta aynu ku daahfurayno mashaariicda isbarkan dugsiga sekondariga ah ee loogu magac daray mujaahidka qaaliga ah Cali Xasan, sariibadda degmada Daarasalaam, mashruuca biyogelinta degmada, runtii waa munaasabad qaali ah oo mashaariic waxtar ah oo runtii degmada iyo dadka deegaankuba ay ka faa'iidaysan doonaan maanta lagu daafurayo.
Iyadoo runtii tani horseed u noqonaysa inay samayso degmada Daarasalaam koboc ka maqnaa muddo dheer, waayo waxaa laga yaabaa beryihii degmada la asaasay iyo ilaa maanta inaanay waxa ku soo kordhay farabadnayn xagga koboca dadka degan iyo dhismayaasha ku soo biiray labadaba. Laakiin arrimahan iyo qorshayntii hore magaalada uu qorsheeyey guddoomiyaha degmadu labadaba runtii waxay furi doonaan magaalada in la soo dego oy dadku soo degaan oo dadkii Hargeysa u socday badh halkan kusoo leexdaan.
Muddadaa 6 bilood wax ka ku soo wareegtay in mashruucii labaad ay la timaado degmadani aynu hor dhigtay, iyadoo tii hore sideedii ay u ballan qaadeen ku fuliyey. Marka waxay noqotay degmadii ugu horreysay. Waxaa jirta degmada Saylac, waa laba degmo labaduba maaragtay runtii yaryar. Degmada Saylac baa iyaduna markii labaad mashruuc naga qaadatay. Waxa weeye markaa aad arkaysaa dadaalku inaanu ku xidhnayn degmada weyn iyo tayare. Qof waliba siduu kartidiisa iyo nidaamkiisa iyo qorshihiisa maaliyadeed oo u sameeyo ayuunbuu ku hirgelin karaa tacabka iyo degmadan uu hayo dakhliga ka soo gala siduu u maamulo.
Ilaahayow dhulkan deganaansho iyo xasilooni ugu deeq, ehelkeedana waxaad ku arsaaqdaa midho iyo arsaaqad wanaagsan. Dee Daarasalaam iyadu waaba beeralayo, waana taa deganoo magaciina Daarasalaam baaba loo bixiyay. Ilaahay Daarasalaam ha inooga dhigo.
Waxaan leeyahay baaq baa laydiin diray, degmooyinka kale ha ogaadaan inaanay gobolkan Maroodi Jeex un aanu baanku gacanta u fidinayna, ciddii u timaadaba u fidinayo. Taasi waa taa. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanay aan ka soo qayb gala munaasabaddan aynu ku dhagax dhigayno iskuulkaa loogu magac sekondariga ah loogu magac daray Cali Xasan Aadan Cali Banfas oo ahaa aniga abtigay, runtii taariikhdiisana si weyn looga soo sheekeeyey. Waxaanse intaa ku darayaa, Cali wuxuu hoggaaminayey dhallinyaro fara badan oo ardaydii iskuullada ah oo aad ku taqaaneen dhagax tuurkii, ardaydii dhagaxa tuurtay ee dilka iyo xabsidaayinka lagu xukumay ayuu kow u ahaa oo eedaysanaha koowaad u ahaa.